Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wayaxrumu, waxaa xaaraam noqonaya, bilxaydi, bisababi alxaydi, xaylka sababtii waxaa gabadha xaaraam kaga noqonaya. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkoodna waxaa ku sugan wayaxrumu cala alxaa'idi, la cabiro wey, cala alxaa'idi. Marka xaa'il qofta xeelka qabta ayaa la yidhaahdaa cala alxaa'idi. Cala alxaa'idati la dhihi maayo. Waxyaabaha taa u ta'niidka aan la haleeshinin bay ka mid tahay. Marka qofta xaylka qabta waxaa xaaraam ka ah yaa la dhihi amaaniyatu ashyaa, sideed shay, shayaala sideeda weeye dhe. Wuxuu yidhi: haadaa kani shuruucun fii axkaami alxaydi, xaylka axkaamtiisaa la gudagalahayaa. Wa midluhu nifaasu baa lamida weeye. Marka nifaaska xukunkiisa waa xukmulxaydi un, waa ka mutlaq ahaanba, wax ay ku kala duwan yihiin lama arko weeye, ilaa laba shay un mooye. Laba shay, nifaaska iyo xaydku laba shay un bay ku kala duwan yihiin. Alawalu ana alxayda yaxsulu bihi lbuluuq. Waxaa weeye xaylka baaliqnimada ama qaangaaridda ayay asagu ku xasilaa. Qofta markuu xeel uu ku dhaco way qaangaadhay baa la leeyahay, laakiin nifaasku ma aha, buluuqu kuma xasilo weeye. Maxaa yeelay ka hor, nifaaska ka hor buu qaangaarka waa xasilayaa weeye. Nifaas ma suuroobahaya ilaa bacda albuluuqi mooye weye. Kan labaad waxaa weeye ana alxayda tatacallaqu bihi alciddatu waalistibraa. Qofta haddii maaragtay la istibraynayo, addoon ay tahay, addoon aad soo gadatay iyo ee waxsaasi ay tahay, waa la istibreeyaa. Istibruhuna xeelkaasu ku xasilaa. Haweenayda ciddada waxay ku tirsataa ayadu xeelkay ku tirsataa, laakiin nifaas ciddo laguma tirsado. Labadaas besay ku kala duwan yihiin, labadaas besa ayay ku kala duwan yihiin dheh. Xaylku qaangaar buu ku xasilaa, ciddana waa lagu tirsadaa, laakiin nifaasku qaangaarna kuma xasilo, ciddana laguma tirsado. Inta kale waa isugu mid wey. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqonaya, bilxaydi, bisababi alxaydi. Wa fii bacdi nusakhi waxaa ku sugan wayaxrumu cala alxaa'idi. Xaa'il haddii la yidhahdo waa qofta xaylka ku dhacay weeyaan, waka lafteed weeyaan. Laakiin bilxaydi haddii la yidhaahdo waa dhiigga magaciisa wey. Marka labadaa cibaaradood bay ku kala duwan yihiin nusqooyinka dheh. Waxaa ka xaaraama way amaaniyatu ashyaa, sideed shayba haddaba muxuu ahaaye yaa xeelka sababtii xaaraam ku noqonay wey. Axaduhaa, axadu thamaaniya, sideedda midood, asalaatu, salaadii wey. Naagtu mar haddii xeel ku dhaco salaaddii waa ka xaaraam, faradan aw naflan buu yidhi. Salaadu ama farad ha ahaato ama sunno ha ahaato weeyaan. Salaada faradka waa ka xaaraam, tan sunnadana waa ka xaaraam weeye. Wakadaa waxaa la mid ah sajdatu tilaawa. Sajdatu tilaawa ayaduna haddee ka salaati weeye, xagga xukunka salaadun bay la mid tahay weeye. Washukri wey, sajdatu shukri, shukriga sujuuddiisa ayaduna waa ka xaaraam dheh. Maxaa yeelay sajdatu tilaawa qur-aanka ilaa 14 meelood maca alkhilaafi ayay ku jiraan. 14-ka meelood ee calaamooyinka leh ood qur-aanka markaad akhrinaysaad ku aragtay, waka waxaa weeye yaa sajda tilaawa la yidhaahdaa. Meesha sujuudda u sababka ah xariiqtin dheer buu ku dhigayaa kitaabka, qararac buu siinayaa. Meesha la sujuudahaya markaad joogto aad sujuudina, xidig yar oo maaragtay ilafallaar ahaana ah ayuu saarahayaa. Meesha u dambaysa weeye oo sharaxaadda yara kooban ay ku taallo, meesha wey maxalu sujuudda. Laakiin meesha sababkaan way horeysaayo khadi dheer buu ku dhigahayaa wey. Qur-aanka 14 meelood ayay ku jirtaa sida loo badan yahay weeye dheh. Markaad joogto waad sujuudi soo maaha? Sujuuddaasi waa ka xaaraam, naagta xeelka qabto waa ka xaaraam. Hadda meelahan waxaa laga sheeg sheegayay weeye sujuudu tilaawada iyo Sujuudu shukri iyo xataa weyse uma baahno, satrul cawra uma baahno, dahaaro uma baahno, waxaasaa la sheegahayay. Waa hadal iska yidhi wey. Mar haddaad Ilaahay u sujuudayso, waxaa weeye wax alle wixii salaad u baahnayd ayay u baahan tahay sujuuddaas, xagga dahaarada, xagga istiqbaalulqibla, xagga satrulcawra. Intay salaad u baahnayd yay sujuuddaas u baahan tahay. Maxaa yeelay sujuuddaasi waa qayb salaada ka mida wey, soo maartid? Salaadaheena maxaa ka mid ah? Sujuud, soo maaha? Sujuuddii unbay la mid tahay. Ma adigoo aan dahaaro qabin, weyse la'aan ah ama jinaabo qaba miyaad Ilaahay u sujuudi? Soo ma xishoonaysid? Soo ma xishoonayo matid? Ma adigoo muxuu ahaaye cawradaadaba asturnayn oo futadaada ay bannaanka taallo miyaad Ilaahay sujuudi? Waa xishood la'aan wey, taas xishood la'aan weeye. Kuwaan ilmaha waxay qadka iga tuseen mar nin banooni dheelahayay oo banooniga ku guulaystay oo maaragtay sujuudahaya, asagoo dee dabadiisa ay bannaan tahay, kasto buuma yar buu qabaa oo meesha barida u joogto, yaa meeshii lagu ciyaarahay garoonka ahayd buu ku sujuuday. Marka weysena warkeeda maba jirba, waad iska garanaysaa, meesha meel weyse ma aha, cawradii ma asturna, dee qibladiina waxaaba laga yaabaa inuusan usii jeedinba xataa. Marka waa ciyaartaasi, taa waa ciyaar weeyaan, ciyaar weey. Nicmo kaloo Ilaahay siiyey uma shukrinhayo. Waka tacabud cibaado maaha, banooni buu ku guulaystay, markaasuu sujuudu shukri buu la dhacahayaa asagoo qaawan, weyselaan inuu yahay loo maleeyo, inuusan qiblada usii jeedin loo maleeyo weeyaan. Taa u malayn maayo Ilaahay inuu ugu dhowaanayo ninka asaga, sujuud Ilaahay loogu dhowaanayo inay tahay u malayn maayo wey. Waad ogaatay, waxaana wax Ilaahay loogu dhowaanahayo weeye. Mar Ilaah haddii loo dhowaanayana dahaaraa la rabaa, istiqbaal qibla la rabaa, satru cawla la rabaa, wixii baa loo baahan yahay. Aan ka socon insha Allah. Wathaani, midka labaad waxaa weeye oo naagta haddaba xaylka qabta xaaraam ka noqonaya, asawmu, soomkiibaa ka xaaraama dheh. Soonkii ayaa ka xaaraama weeye. Xataa hadday niyeysato in ay ma aragtay soonta waa ka xaaraam dhe. Soonka laakiin haddaan niyeysanin soonkii, ilaan xagga soonka luqada imsaak baa la iska yidhaahdaa, soo maa? Ayadoon soonba niyeysanin hadday iska gaajaysnaato oon maanta afka raashin saarin oo aan biyo saarin oo sideed iska ahaato, xaaraan maaha, oo iska gaajaysnaan kartaa. Inii nadartu liraxmaani sawman, Maryamo ay tiri oo kaleeto. Haddayan waxba afka saarin, cidna ma haysato, maxaad wax u cuni weyday qofna dhihi maayo. Laakiin soonkii oo hadda sharciga ahaa oo macaniyada ahaa, cibaadada ahaa, kaasaa ka xaaraama, kaas ayaa ka xaaraama. Waad fahamtaan u malaynaya weeye. Wathaani asawmu, kan labaad haddaba soonkii weeye, fardan aw naflan buu yidhi. Soonku ama farad ha ahaado ama sunna ha ahaado, naagta xeelka qabta waa ka xaaraam weeye. Ummuna Caaisha waxay tidhi, waxaanu ahayn markaan xaylka nagu dhaco salaadaha inaan qadayno waa nala amri jiray. Waxaan rabaa soonka inaan qadayno waa nala amri jiray, laakiin salaadaha nalama amri jirin bay tiri. Haweenka haddii xeel ku dhaco soonkii waa ka xaaraam. Markay daahir noqotay bilaabaysaa, hadhow markii Ramadaanka laga baxo soonkii inay qadaysaa waajib ku ah, laakiin salaadaha haweenku inay qadeeyaan nalama amri jirin bay tiri Caaisha weeye. Salaada sidaa darada waajib kuma wey, maxaa yeelay mashaqadeedaa badan, salaaddu way fara badan tahay, ha way fara badan tahay. Soonkuna sanadkii marbuu kusoo wareegaa, soo mogid, waa ka dhib yar yahay wey. Wathaalithu, kan saddexaad waxaa weeye oo haweenayda xaylka qabta xaaraamka ah, haddaba qiraa'atu lqur'aani, Qur'aanka akhrintii weeye. Qur'aanka inay akhrido Inay ku dhawaaqdo oy nafteeda maqashiiso waa ka xaaraam. Niyada way ka akhrin kartaa iyadoo nafteeda maqlashinaynin, niyada qalbigeeda way ku dureerin kartaa aayadda Qur-aanka ah waa ka, laakiin dhegaheeda ma maqashiin karta weeye. Dhegaheeda ma maqashiin karta weeye. Ninka dhagoolka ah waxaa la yidhi haddii uu asaguna ishaaro Qur-aanka, mogtahay, afka kama akhrin karo. Haddii uu aayad Qur'aan akhrinteeda uu maarata ishaaro, nudqiga unbay la mid tahay. Ninka akhraska, mogtahay, hadalkiisu waxaa weeye ta tilmaamidda weeye, asna ma tilmaami karo Qur-aanka, ma tilmaami karo weeye. Wa ishaaratu lakhrasi ka nudqi baa la yidhaahdaa, hadalkiisu bay la mid tahay wey, yuusan ishaaray Qur-aanka laftiisa wey. Haddaan maaragtay qiraa'at alqur'aan haddaan loola qasdin oo adkaar loola qasdo, waka taasi xaaraan ma aha. Gaari baad raacaysaa, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin oo kale taa tiri, waxba xaaraan maa taas. Maxaa yeelay qiraa'o oolama jeedide, adkaar baad oola jeedaa weeye, adkaar baad oola jeedaa weeye. Marka biqasdi alqur'aani in Qur'aanka naag xayl qabta ay u akhrido waka xaaraam weeye, xaaraam weeye. Xadiidkii nebiga ayaa u daliila, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin qof jinaabo qabay iyo naag xeel qabta aniga u bannayn maayo Qur'aanku inay akhriyaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma bannayna yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha wax baranaya, Qur'aanka ay baranayaan, waka ayagoo xeel qaba way akhrin karaan. Waxbaa la sheegsheegayay maalmahan, waxyaabaha cusub bay ka mid tahay oo hadda diinta lagu soo kordhiyey ka mid tahay taas, ee wax jiri jiray ma aha weeye. Hadday Qur'aan baranaysa iyo haddayan baranaynin waa isku mid. Naag xayl qabta Qur'aan Ilaahay ma akhrin karto, nin jinaabo qabana ma akhrin karo, waka ma akhrin karto wey. Waraabicu, midka afraad waxaa weeye masulmusxafi. Musxaf iyo misxaf labada waa la yidhaahdaa. Kitaabka Qur'aanka ah ee waxa weeye taabashadiisa ayaa xaaraam ka ah weeye. Haweenaydu inay taabato waa ka xaaraam weeye, bitahliithi miimihi buu yidhi. Waka masxaf, misxaf, musxaf, saddexdaba waa la dhihi karaa weeye, laakiin alfatxu qariibun dheh, fatxada xoogaa qariib weeye. Fatxada waa qariib. Masxaf in la yidhaahdo waa qariib, misxaf iyo musxaf ayaa mashhuur ah weeye. Walafsaxu addammu, damadaa sii fasaaxad badan. Musxaf in la yidhahdo miimka la godo yaa sii fasaaxad badan wey. Uma alkasru baa ku xigta, ka soco. Kitaabka Qur-aanka inay saa u taabato ayaa ka xaaraama weeye. Misxaf maxaa la yidhaahdaa? Wa huwa misxafku ismun, ism weeye, isimka oo lilmaktuubi, kan lagu qoray, min kalaami Illaahi, Ilahay kalaamkiisa lagu qoray u sugnaaday weeye, kaasoo bayna dafatayni leh, labada dafdar u dhexeeya wey. Oo kitaabkii Qur-aanka hadee kitaabka Qur-aanka laba dafdar buu udhexeeyaa sooma? Qaaliban dafdarkan iyo dafdarkan inta u dhexaysa weeye, waa inta qoran. Inta qoran baa misxaf la yidhaahdaa. Inta aan qornayn oo warqadaha geesaha ana waa ka hadee marka dafdarkiisi iyo waxaa weeye xaashiyada bannaan ee kitaabka lagu ilaalinaya iyo waxaasna kitaabkunbay la mid yihiin. Mar hadday kitaabka ku yaalaan kitaabkay la mid yihiin. Hadday gaar u go'an yihiinna maya, laakiin kitaabka hadday ku yaalaan kitaabkii un weeye. Waxamluhu marka waxaa kaloo la mid ah sidaan ku soo marnay ayaan dhaweydin kitaabka baafadlaha galka, kitaabka galkiisa oo kitaabkiina uu ku jiro in la taabto waa xaaraam. Sidada oo kitaabka ku xiran suunka kore oo kitaabkiina uu ku jiro waa xaaraam. Sanduuq kitaabkii uu ku jiro in la taabto waa xaaraam. Haakada sidaa ku wado kitaabka meesha Qur-aanka ku yaalla iyo meesha cad waa isku mid, maadaama ay isku yaallaan waa isku mid weeye. In Ilaahay baa sharifay kitaabka Qur-aanka.
Ilaahay baa sharifay, Ilaahay baa karaamay. Marka waxaa weeye laa yamasuhu ila almudaharuun. Soo arki maysid? Laa yamasuhu ila almudaharuun. Looma ogolo marka in lagu ciyaaro wey. Wa xamluhu, haddana xamluhu, xamlu lmisxafi kanaab ka daran. Kitaabka in la xambaaro waa xaaraam, naagtii waa ka xaaraam. Naagta xaylka qabta, nifaaskana waa lamide, kitaabka inay kor u qaado waa ka xaaraam baa lagu yidhi, ilaa idaa khaafat, inay u cabsanaysa mooye, calayhi, cala alkitaabi, kitaabka ay u cabsan. Hadday kitaabku u cabsato markaa way qaadaysaa. Maalan maxay oga cabsanay? Kitaabkii inuu maaragtay qarqoomo, biyo uu ku maashoodo, biyaaba ku soo socdaba, daad baa ku soo socda, way qaadaysaa. Waxay kale oga baqaysaa maalan dab inuu soo galo, kitaabkii uu gubto, way qaadaysaa. Gaal inuu gacanta u galo, kadibna gaalka uu ku ciyaaro kitaabka Qur-aanka, gaal in loo dhiibi ma bannaano, in laga gadana ma bannaano, soo ma ogid? Marka way qaadaysaa. Tuug iyo wax qaasibaho dhacaya iyo waxaas hadday oga baqdana way qaadaysaa, ileen hantideeduu ka mid yahay waxaasoo dhan. Hadday u baqdo kitaabkii way qaadaysaa, way qaadaysaa wey, laakiin si kale oo bilaasha uma qaadaysa wey. Waalkhaamisu, haddaba kan shanaad, marka kitaabka taabashadiisa iyo xambaaridiisa yaa culus? Xambaaridda ka culus. Xambaaridda min baabi alawlaa wey. Mar haddii taabashada la diiday, walxamlu min baabi alawlaa, min baabi alawlaa way. Fiiri hadda. Waalkhaamisu, midka shanaad, dukhuuluhu weeye. Waad ogaatay. Waalkhaamisu, midka shanaad, dukhuulu lmasjidi, masjidka inay gasho wey gabadha, masjidka galidiisa ka xaaraama. Waalkhaamisu, midka shanaad, dukhuulu lmasjidi, masjidka galidii wey, lilxaa'idi, naagta xaylka qabtay inay masjidka gasho waa ka xaaraam. In khaafat, hadday ka cabsanayso weeye, talwiihahu, talwiitha almasjidi, masjidka inay dharoobto ama dhiigga ay gaarsiiso weeyaan, inuu dhiig ka soo boodo oo dhiiggii masjidka ku dhaco yaa talwiidka loo jeedaa. Masjidka inay hallayso hadday ka baqayso, inayba lugta soo saarto waa ka xaaraam. Shardigaad ka garanaysaa, haddii markaasi wax dhiigoo sidaas ahoo ay ka baqay hadduusan jirin, way dhex mari kartaa markaa. Kal junubi wey markaas, way dhex mari kartaa, way ka gudbi kartaa markaas, qof jinaabo qaba oo kale weeye wey. Waad ogaatay. In khaafat talwiithahu dheh. Wadawaafu baa ka xaaraam ah, walwadu baa ka xaaraama. Naagta haddaba xaylka qabto waxaa kaloo ka xaaraam ah addawaafu, dawaafkiibaa ka xaaraam ah. Hadday markaa xajinayso ama ay markaa cimraysanayso, beytka Ilaahay inay dawaafto ayaa ka xaaraama weeye. Wasaadisu, kan lixaad, addawaafu, dawaafkii weeye, fardan aw naflan, faradku ama dawaafku farad ha ahaado ama sunno ha ahaado wey. Ileen dawaafkuna faradna wuu leeyahay, sunnana wuu leeyahay, soo maaha? Wuxuu doona ha ahaado, beytka Ilaahay inay dawaafto waa ka xaaraan wey. Maxaa yeelay Ummuna Caaisha markii uu iyadoo xaajiye ah uu ku dhacay xaylka, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waka ifcalii maa yafcalu alxaaju hayra an laa taduufii bilbeyti buu yidhi. Wax alla iyo waxaad samaynaysa xaajiga wuxuu samaynaya, ilaa beytka Ilaahay ha dawaafin buu yidhi. Soo markiis, lianna dawaafa bimansilati salaati, dawaafka muxuu joogaa? Salaada booskeedu taagan yahay. Ilaa wax yar baa laga soo istinoodaa. Dawaafka adoo ku jira inaad hadasho waa la ogolyahay. War hibla, waxaas ii keen, iga durug, waad dhihi kartaa, laakiin salaada dhexdeeda ma lagu hadli karaa? Salaada dhexdeeda hadal ma leh. Salaada dhexdeeda hadal kuma bannaano. Dawaafka laakiin hadalka waa ku bannaan yahay. Salaada dhexdeeda xarakaad oo mutawaaliyaad ahoo fara badan lama ogolo. Dawaafka laakiin haddee xarakuubu ku dhisan yahayba, nin meel fadhiya ma xajiye, ma dawaafee, mogtahay, asagaaba ordahaya, wareegahayaba. Marka orod iyo socod iyo dawaafka looma diido, laakiin salaadda waa loo diidayaa wey.
Haddaad cunto iska cabto, iska cunto, biyo iska cabto, dawaafka looma diido. Adoo dawaafka ku jira biyaha waad iska cabi kartaa, laakiin salaada dhexdeeda ma leh. Intaasay ku kala duwan yihiin bas, xagga dahaarada iyo satrul cawraha iyo si walba. Waxaa weeye dawaafka salaadu la mid yahay wey, salaadu la mid yahay weeye. Markaas wasaadisu, kan lixaad ee haweenaydii xaa'idada xaaraamka ah, adawaafu, dawaafkii wey, fardan ahaaya aw naflan, sunna ahaya weeye. Sababka dawaafka faradka ah waxaa ka mid ah dawaafu rukni baa ka mid ah, dawaaful widaaci baa ka mid ah, kan sunnada ana dawaafulquduumkii baa ka mid ah. Quduumka soo gelitaankii dawaafkii la soo galahayay beytka Ilaahay, marka korka imaataad soo gashay wey. Wasaabicu, midka toddobaad ee naagta xaylka qabto xaaraamta ka ah, alwadu, wadi weeyaan. Wadaadkeeda uma dhowaan kara weeye, ayadoo wadigeedu waa xaaraam leh. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, liman wadiya, ninkii haddaba u taga weeye, fii iqbaali dami, dhiigga soo qaabilidiisa marka haddaba u taga weeye, atasaduqu, inuu sadaqaysto, bidinaarin, hal dinaaro dahaba. Waliman wadiya, ninkii wadiya, fii idbaari, fii idbaarihi, markuu sii naaqushayo oo sii dabajeedinayo uu sii yaraanayo, atasaduqu binisfi dinaarin weeyaa, nisfu diinaar inuu sadaqeeya sunna. Waxaa la yidhi naagta xaylka qabto wadi baa ka xaaraam ah. De annaasu musalladun limaa munica baa layidhi. Bani aadamka waxaa lagu salliday wixii laga reebay. Annaasu musalladun limaa munica. Waka wadaad baaba ku dhacayba, waka wadaad baaba ku dhacayba. Waxaa sunno ah dhiigga markuu hor leeyahay uu aad maarata u socdo, haddii uu ku dhaco hal diinaar inuu sadaqaysto. Haddii uu ku dhaco markuu u tagahayo ay tahay maruu dhiigga sii daba yaraanayo uu sii dhammaanayo ay tahayna, nisfu diinaar wey. Ha sideedaba kani hadda waa dembi, qofkan xaaraan buu ku dhacay, naagtiisba ha ahaato, laakiin waxaa weeye ayadoo dhiig leh inuu maaragtay u tago waa xaaraam, waa dembi. Marka sadaqadaas ayaa muxuu ahaaye yaa kafaaro camal u ah. Tan kelina ma aha, qof kastaoo dembi gala waxaa loo sunneeyaa inuu sadaqo bixiyo. Qof kasta oo dembi gala, dembi wuxuu doona ha ahaado, inuu sadaqo bixiyaa sunnaa wey, inuu sadaqa bixiyaa sunna wey. Diinaar ha noqdo, niskii ha noqdo, ha ka bata weeye. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, liman qof waxaa loo sunneeyaa manka oo wadiya u tagay weeye naagtiisa oo xeel qabta u tagay, fii iqbaali dami, dhiigga soo qaabilitaankii iyo markuu hor leeyahay loo jeedaa, oo markaa soo qaabilay dhiigguu hor leeyahay fiigeeda ninkii u tago, atasaduqu bidinaarin, hal diinaara inuu sadaqaysto ayaa loo sunneeyaa dheh. Duuna almawduu'ati, laakiin ayadii maya, ayadii loo tegay waxba sadaqa kuma, ayadii waxba sadaqaa lagama rabo wey, ayadu sadaqa lagama rabo. Waliman wadiya, ninkii wadiya, fii idbaarihi, idbaari lxaydi, xeelka markuu duurjeedinayo oo sii naaqushayo oo sii dhammaanayaa loo jeedaa, atasaduqu baa la sunneeyaa, binisfi dinaarin, diinaar niskii inuu sadaqaystaa loo sunneeyaa. Xadiid baa jiray oo nabigu uu yidhi: idaa waqaca arajulu, ninka hadduu ku dhaco, ahlahu, ahalkiisa, wahiya xaa'idun, ayadoo xeel qabta hadduu ku dhaco, fiiri, in kaana damu, dhiigga haddii uu yahay axmaru, axmara iska dheh, in kaana damu, dhiigga haddii uu yahay axmara, mid guduudan, waa markuu hor leeyahay buu dhiigga guduudan weliba madow yahay, falyatasadaq bidinaarin, diinaar ha sadaqaysto yiri nabiga. Wain kaana, hadduu yahay dhiigga weeye, asfara, mid boor leh hadduu yahay oo markaa guduudkii badnaa ka tegay, falyatasadaq binifsi dinaarin. Uka xaa'idadana waxaa lagu xukunaa annufasaa'un, waa la mid weeye. Naagta nifaaska dhiigdhalma qabta ninka ku dhacana saasun wey, iyaduna sidaa weeye.
Wathaaminu, kan sideedaad oo ugu dambeeya naagta xaa'idada xaaraamka ah, alistimtaacu, tataabasho weeye, bimaa meelna laga taataabto weeye, bayna surati, xudunta, iyo warukbati, jilbaha u dhaxeeyuu ku yidhi sheekha. Xudunta iyo jilbaha inta u dhaxayso inuu ninkeedii kaga istimtaaco oo uu ka taataabto waa ka xaaraam weeye. Maxaa yeelay meeshaasi ninkii soo gaarayay inuu soceliya waa adag tahay, saasaa la leeyahay. Jilbaha laakiin wixii xagga lugaha ka xigo ama xudunta ka korayso waa u fasaxan yahaa layidhi. Lakamaa fowqa lizaari buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa weydiiyey, naagtayda hadday xeel qabto maxaa ii bannaan buri nabiga. Nin baa weydiiyey nabiga, wuxuu yidhi: lakamaa fowqa lizaari, hoosgendiga inta ka koraysaa kuu bannaan. Waxaa la mid ah marka jilbaha inta ka hoosayso xagga lugahana way bannaan tahay. Laakiin waka laa yakfa alwaracu, xalaal miiradku ma qarsoono weeye. Sida ugu fiican inaad ka fogaatan weeye, maxaa yeelay nafyi shaydaan baa kula xidhiidhe, waga inaad meesha ku dhacdo halis baad u tahay. Marka waxaasoo dhan waxaa ka fiican inaad bannaanka ka marto. Ee xalaasha laga warramaya xukunka mogtahay isaga waa in la caddeeyaa wey. Haddaad maqasho waxaas way kuu bannaan yihiin, waxaasi waa jawaaz, waxaasi waa kuu bannaan yihiin, haddaad maqasho fiqhi aad joogto, sida kalea ka fiican, sida kalea ka fiican. Hadda salaada aan tukanay duhra inaan dib u dhignaa noo bannaan, soo ma? Awalka laga dibdhigo, waqtul ikhtiyaar la gaarsiiyo, ilaa casarka uu ka soo dhowaado inaan dib u dhigno way noo bannaan tahay, soo ma? Laakiin maxaa ka fiican? Alsalaatu fii awali waqtiha, halkaasaa ugu fadli badan, halkaasaa ugu fadli badan weeyaan. Xaj baa kugu waajibay, inaad dib u dhigto waa kuu bannaan tahay, laakiin maxaa ka fadli badan? Inaad marka horeba horay ka xajiso, markay kuu suura gashaba aad horay ka xajisa weeyaan. Waxaasi way kuu bannaan yihiin iyo jawaaz haddaad maqasho, afdal baa yaa khilaafsan, afdalka ka fadli badan. Afdal baa jira wey. Waan ka soconaa insha Allah. Wathaaminu, midka sideedaad waa kii u dambeeyey, alistimtaacu, tataabasha xaaraamka ah, bimaa meel laga taataabto, meeshaasoo bayna surati warukbati, xudumaha jilbaha u dhexeeya wey, xudunta jilbaha u dhexeeya wey, min almar'ati, haweenaydina ka mid ah. Falaa yaxrumu, laakiin xaaraam ma aha, alistimtaacu, in laga taataabto oo bihimaa, labadood, bihimaa bisurati warugba, jilbaha laf ahaantooda iyo xudunta laf ahaanteeda xaaraan maaha iyaga. Inta ka hoosaysa xaaraan ah, xudunta ka hoosaysa ama jilbahana ka koreeya intaasaa xaaraan ma wey, ee ayaga laftooda xaaraan maaha. Walaa bimaa fawqahumaa dheh, jilbaha iyo xudumaha inta ka koraysana xaaraan maaha, cala almukhtaari, sida la doortay, fii sharxi lmuhadab, sharxulmuhadab sida lagu doortay buu ku leeyahay. Sharxulmuhadab Imaam Nawawi baa iskale, yaa iskale wey in kitaabkao dhan, inkastoo kitaabkao dhan uusan asagu alifin, waga kitaabka asagaa bilaabay wey. Geeridii baa haddaba heshaa la yidhaahda asagoon dhammaystirin. Sharxu lmuhadab, majmuucna kitaabkaas waa la yidhahdaa, majmuuc, sharxu lmuhadab, labadaba isku kitaab weeye. Matniga Abu Isxaaq Ashiraazi, caalimkii weynaa ee faqiih ahaa, usuuliga ahaa, Ashiraazi, ninkan hadda lumaca iska leh yaa iska leh matniga Tambiihi kitaabka la yidhaahdiyo muhadabkaa iyo kutubo badan buu leeyahay aan xisaab lahayn, aad u fara badan ayuu leeyahay weeye. Ninkaasaa iskale wey. Marka sharxulmuhadabka sidii lagu doortay weeye. Marka xudunta lafteeda iyo jilibka laftiisa in la taabto xaaraan maaha, waxa ka koreeyana xaaraan maaha. Xudunta maxaa ka koreeya? Dhanka xabadka wey. Jilbahana maxaa ka koreeya? Xagga lugaha wey. Xaaraan ma aha. Ka soco. Uma markaa kadib istadrada almusanifu, musanifka wuxuu fangeliyey, lidikri maa shay xusidii maagaasoo xaquhu, aniga shaqalka aad buu iga khaldayaa, maa xaqahu buu ii qorayaa, maa xaquhu, xaqiisu iyo fasalkiisii in lagu sheegay ahayd. Faqaala, wuxuu yidhi haddaba masaladani.
Haweenayda markay xaa'ido tahay sideed shay baa laga xarimay. Markuu yidhi sheekha, wuxuu fangeliyey, wuxuu ka dabageeyey masaa'il oo xaqeedu u ahaa in lagu sheego baabkan baabkii ka horreeyey. Okay wey, waka muujibulqusli, baabkii muujibulqusli ahaa, qabiis maxaa waajibinaya, fasalkii ahaa halkaa in lagu sheega xaqiisa ahayd, qaybtaasuu hadda sheegahayaa buu ku yidhi. Marka waad ogaatay, fiili. Uma istadrada almusanifu, musanifka wuxuu fangeliyey, wuxuu ka dabageeyey un weeye, lidikri maa sheegidiisa, maagaasoo xaquhu xaqiisa uu ahaa an yudkara in la xuso fii maa sabaqa, meeshii hormartay in lagu xuso xaqiisa ay ahayd weeye. Oo xaggee? Fii fasli maa ka bedel, fii maa sabaqa in lagu sheegay ahayd, fii fasli muujibi lqusli in lagu sheegay ahayd, bedel wey. Waka fii fasli muujibi lqusli, qabayska wixii waajibinayey, waa ka qabayska wixii waajibinayey. Soo lix ma ahayn? Qaar ay haweenku waa ka khaas leeyihiin, qaar ay haweenku raggaba wadaagaan, kuwii ayaga ahaa wey. Meeshaa in lagu sheegay ahayd buu ku leeyahay. Faqaala, deedna sheekha wuxuu yidhi: wayaxrumu, waxaa xaaraama, cala aljunubi, qofka jinaabada qabo, rag iyo haween wuxuu doona ha ahaado, wakaa khamsatu ashyaaa, shayaala shanna ayaa ka xaaraama, shayaalo shanna ayaa ka xaaraam ah weeye. Waad ogaatay. Axaduhaa, midda koowaad waxaa weeye asalaatu, salaad baa ka xaaraam qof janaabo qabo. Haddii janaabadu janaabatulwadi ha ahaato, mid wadi ku xasishay ha ahaato, xaaladda wadiga inzaal ha jiro ama inzaal la'aan ha iska ahaato, isku mid weeye. Mar haddii xashafada ama qadarkeeda muxuu ahaaye lifaaqidihaa uu ku qariyo farjiga, walow biyabiyaysan ka imaanaynaa, ninkaa junub weeye. Haddii marba muxuu ahaaye jimaac uu dhaco, wix jimaac loo yaqiinay, ninkaasi waa junub. Gabadhana waa junub markaas, ayadana jinaabay qabtaa. Haddii haddee manidu ay soo jeed kaaga soo baxdo, waa junub baa tahay. Haddii marka ixtilaam ay kaaga soo baxdo oo adoo hurdahay aad ku ixtilaamta, junubun baa tahay. Tafakur iyo nadari iyo siday doonta kaaga soo baxda, mini ma soo baxday, waka junubun baa tahay weeye. Marka intaasoo dhan baa junubka loo wada jeedaa. Ama jimaaca ku xasisho ama mini soo baxday, siday doonta baa ku soo baxday weeye. Rag iyo haween labaduba waxaa ka xaaraama khamsatu ashyaa, shan shay. Kow, asalaatu, salaad baa ka xaaraama, fardan aw naflan, salaada ama farad ha ahaata weeye ama waxaa weeye sunna ha ahaata weeye. Salaada faradka waxaa ka mid ah salaadaha kifaa'iga ah, sida janaasada oo kaleeto, salaadaha faradka ka mid yihiin. Salaadaha janaasadu marmar wakaa sidii baabutayamum haddaan soo marnay oo kaleeto, sunnooyinkay la qayb qaadanaysay, soo mogid? Laakiin sideeda waa farad kifaa'iya weeye, taasi khilaaf kama taagna, waa farad kifaa'iya weeye. Hadda markii tayamumka la joogo, adigoo salaad farad ah u tayamumay oo ku tukaday, haddii janaaze lasoo dhigo, maxaa soo marnay? Wuu raacinayaa. Laakiin salaad kaleoo farad ah oo tayamumkaasi lagu tukan kara ma jiro, ma jiro wey. Salaad faradaa tukatay, salaad faradaa tukatay, tayamum baad ku tukatay, janaazaha lasoo dhigay, soo maaha? Tayamum kale uma baahnid wey, waad ku wadi. Marka sunnooyinna intaad doonto sunno ah, 10 ba ha gaareenee, waad la tukanaysaa un, waad ku tukanaysaa tayamumkii horaad ku tukanaysaa. Meeshaasi xoogaa waxay ka shabahdaa sunnada, laakiin sunno maaha, gebigeed sunno maaha, iyada waa fardu kifaaya wey. Hadda meesha aan taagannahayna oo nin qofka junubka ah salaadoo dhan waa ka xaaraam, hadday farad tahay, hadday sunno tahayba. Marka faradka waxaan ku daraynaa hadda janaaza, waxaan ku daraynaa salaatuljanaazaaan ku daraynaa faradka halkan ah. Waad ogaataan u malaynaya, waad ogaatay.
Wathaani, midka labaad waxaa weeye, wathaani, midka labaad oo qofka junub ka qabo ka xaaraamka ah, qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintii weeye. Waka qur'aankaasoo hayri mansuukhi tilaawa, tilaawadiisa kii la nasakhay kayrkiisa ah. Aayatan kaanat way ahaataya, ow xarfan, siran ow jahran buu ku yidhi. Qur'aanka hoos loo akhriya ama jahar loo akhriyaa isku mid weeye. Qofka junubka ah inuu qur'aan akhriyo waa ka xaaraam. Qur'aanka waxaa la shardiyey inuu yahay qur'aan la nasakhay, akhrintiisa la nasakhay keyrkiisuu yahay wey. Amaa qur'aankii in la akhriyo la nasakhay waa la akhrin karaa. Kaas maxaa ka mid ah? Aayat rajmi, waad garanaysa soo ma? Aayat rajmi way soo degtay, waa la akhriyey, kadibaa qiraa'adeedii baa la nasakhay, xukunkeedina waa la baaqi yeelay wey. Ashaykhatu, ashaykhu dheh, ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa nakaala min Allah wallahu casiiz. Farjumuuhumaa albatatan nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim bay ahayd baa la ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albattatan nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Aayadda ayada ah tilaawadeeda waa la nasakhay, adigoo junub qabo waad akhrin kartaa, waad akhrin kartaa, maxaa yeele way nasakhan tahay weeyaan. Laakiin waxaan la akhrin karin aayaddii lafdigeedii la baaqi yeelay, xukunkeedii laakiin la nasakhay, lafdigeediina qur-aanka uu ku yaallo, maya, taasi qur-aan wey. Taasi waxa wey qur-aankeenna kalun bay ka mid tahay. Ya noocaas way fara badan yihin, soo ma? Ya way fara badan yihiin. Walladaani yaatiyaaniha minkum faaduuhuma fain taabaa waaslaxaa faacriduu canhuma, aayadahaas oo dhan. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacatan minkum fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaa. Waxaasoo dhan waa mansuukho weeye, mansuukho weeyaan. Xukunka ayay mansuukho ka tahay, laakiin lafdigii waa la baaqi yeelay, soo maaha? Lama akhrin karo, lama akhrin karo. Qur-aanka qaybta ugu badan wey nasakha, qaybta ugu badan noocaasi wey. Aayad soo degtay, lafdigeedana weli la baaqi yeelay, laakiin macnaha la nasakhay iyo aad u badan qur-aanka, qaybtaasi lama akhrin karo wey. Afar qaybood buu u kala baxayaa nasakha. Afarta qaybood qaybta ugu badan waa tan. Ka soco. Hayri mansuukhi tilaawati weeye. Aayatan kaanad, aayatan hal aayadda kaanad ahaatayaa weeye. Aayatan hal aayadda kaanad ahaatayaa weeye. Qiraa'ado kaanat ilqiraa'atu, hadda aayatan tan khabarkii kaana soo hormaray ka dhig. Waka kaanat ilqiraa'atu, qiraa'adu aayatan ahaataya aw xarfan, ama hal xarf ahayaaba, hal xarfa ka waran. Waka siran, si hoos ah, kaanat ilqiraa'atu siran, sir ahaataya, aw jahran, ama mid kor loo qaaday haataaba, isku mid weeya. Maadaama aad dhegtaada maqashiisay, waka xaaraamtii waad ku jirtaa. Horaan usoo marnay haddii haddaadan dhegtaada maqashiin oo qur'aankii aad qalbiga ku dureeriso, qalbigaaguna saas aad ugu dureeriso, carabkaaga waxaad ku akhrinaysa dhegtaa aan maqlin, kaasi kuma jirtaa layidhi weeye. Haddaad bismillahi raxmaan raxiim haddaad tidhaahdo, aad tidhaahdo waka lama ogolo wey. Waxaa la ogolyahay laguu sheegaya qalbigaaga sidaa qur-aan ku raacisay, laakiin ma aadan akhriyin, taasaa la ogolyahay, taasaa la ogolyahay wey. Wakhraja waxaa baxay bilqur'aani, qur'aan la yidhi, atawraatu, tawraat baa baxday, walinjiilu, injiil baa baxday. Hadda qur'aan mar haddii la yidhi maxaa baxay? Towraad waa la akhrin karaa. Kitaabkii towraad ahaa baad aragtay yahuud meelaha ku hayso, waad akhrin kartaa. Towraad oo masiixiyiin meelaha, injiil baad aragtay masiixiyiinta meelaha ku hayaan, waad akhrin kartaa. Xaaraamkaa maaha wey. Maxaa yeelay qur'aan ma aha iyagu, kitaab Ilaahay way ahaayeen, munazal bay ahaayeen, xaq bay ahaayeen sida qur-aanka oo kaleeta, laakiin waa la nasakhay, waa la nasakhay weeye, waa la joojiyey wey, waa la joojiyey. Waad fahamtaan u malaynhayaadhe. Marka inay ceebaysan yihiin ha u malaynin oo ay maaragtay Munazal weeye, kitaab Ilaahay weeye, xaq bay ahaayeen. Laakiin dhibaatada waxaa u keenay waa laba shay: ayagoo taxriifiyey oo bedelay oo maantaan lagu kalsoonaan karin waxay yihiin kow, iyo waa la nasakhay. Kelimadu mar haddii la nasakhana waka sideedii ma ahaanayso. Hadda maxaan soo marnay? Qur-aanka aayaddii la nasakhay, ashaykhu washaykhat waa la aqrin karaa, soo mahayn? Sidaa oo kalen wey, sidaa oo kale wey bis, sidaa oo kale way ka soco. Ama adkaaru lqur'aani, qur'aanka adkaartiisu, fataxilu xalaal weeye, laa biqasdi qur'aanin, qur'aan qasadkiisa aan loo akhrinin. Wuxuu ku yidhi ama adkaaru lqur'aani, qur'aanka adkaartiisa. Qur'aanka adkaar buu leeyahay. Adkaarta qur'aanka lafdi ahaanna qur'aanka ka soo aroortay, haddana laakiin adkaar ahaan loo akhrisanayo, fataxilu xalaal weeye dheh, xalaal weeyaan. Wakaadha taasi waad ogaatay, taasi xalaal weeye, laakiin laa biqasdi qur'aanin, qur'aan qasadkii haddii loo akhriyo maya. Qur'aan qasadkii haddii loo akhriyo ma bannaano wey. Adoo jinaabo qabo qur'aan inaad u qasidood akhrido ma bannaano, waad ogaatay weeyaan. Marka waxaan adkaarna ahayn oo qur-aankiina ah, adoo jinaabo qabo makuu bannaanta? Maalan qof baa albaab kuu soo garaacay, dad baa albaab kuu soo garaacay jamaaca ah, markaasaa tiri udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin baad iska tiri, adina jinaabaad qabtaa, makuu bannaanta? Laa, kuma bannaano wey. Maxaa yeele udkhuluuhaa bisalaamin aaminiina adkaar loogama qasto. Marka dadkaas idankiisaan u jeedaayo gurigaan usoo idmaya, ha soo galeene, qur'aan ahaan ogama jeedo, lagaama yeelay taas. Aayad qur'aana waa aayaddaasi. Adoo jinaabo qaba maya, uma dhawaanaysid weeyaan. Waad ogaatay. Nin baa Yaxya la yidhaahdaa. Marka yaa Yaxyaa khudil kitaaba, Yaxyaw kitaabkaa ii soo qaad baad leedahay. Adoo jinaabo qabaad qur-aanka ugu gabanaysaa, lama ogolo. Adkaarta bisaa lagu baneeyey. Yaa Yaxyaa khudil kitaaba adkaar maaha mogta. Ha, Yaxyaw kitaabkaa ii soo qaad. Qur-aankii baad rabtaa qayb qayb inaad ka akhriso adoo jinaabo qabo. Waxaad mataqaanaa u xamaaranaysa waa la yaqaanaa. Maya, iska ilaali qur-aanka, qur-aanka iska ilaali wey. Meelo dad yara babanaynaya camal way jiraan, laakiin maya weeye. Waxba waxaas oo kaleeto ruqsada ah ha raac raacin. Mar haddaad jinaabo qabto, qur-aanka ilaah iska ilaali, iska ilaali. Ilaa adkaarta lagu ogolay. Baabuur baad raacaysaa kale, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqrin, subxaana rabbika rabbi alcizati oo kale iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta oo adkaar ah waa lagu ogol yahay. Wathaalithu, midka saddexaad waxaa weeye masxulmisxafi, kitaabka qur-aanka taabashadiisa ayaa xaaraamka ah ninka junubka qabo. Wa xamluhu, kitaabka qaadistiisana min baabi awlaa, waaba kasii baabi awlaysan tahay. Kitaabka qur-aanka qaadidiisa weeye, asna lama ogolo wey. Waraabicu, midka afraad, adawaafu, dawaafkii weeye, fardan kaan ahaaya ow naflan sunna ahayaaba dheh. Dawaaf asaguna ninka jinaabo qabo, ninka hadduu mar jinaabo qabo, naagta xeelka qabtay unbuu u dhow yahay, soo maartid, asna dawaafu ma bannaano dheh. Liannahu bimansilati salaati buu joogaa, kamaa fi lkhabari saabiqi dheh. Waalkhaamisu, ka shanaad, almukthu, nagaadi weeye, fi lmasjidi, masjidka inuu ku nagaado uma bannaano, lijunubin muslimin, qof junuba oo muslima inuu masjid ku dhex nagaado uma bannaano, ilaa lidaruuratin, daruura inay timaado mooye. Daruura, daruura maxaad ku ogeyta dee? Aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat, soo ma? Waka hadday daruuro timaado, ogow haddee daruura iyo xaaje waa kale laba, horaan soo marnay. Aldaruuratu waalxaajatu shataani, laba shay oo kala tagsan weeye. Xaaje waxaa la yidhahdaa baahi yar oo waka la maarayn karo, xataa laga wareegin karo, laga tegi karaa la yidhahdaa. Ama daruura wax la maarayn kara maaha, wax meel laga raaci kara maaha wey. Marka waxyaabaha xaaraanta bannaynaya aldaruuratu weeye, lal xaaja maaha, xaaje maaha. Adoo xalay meelahan iska joogjoogay oo kaleta, musaafir aho magaalo joogjooga oo haddaad gaajoota ka waran.
Maxaad qabtaa? Waxaad qabta ma daruura mise waa xaajo? Ya xaajo weeye. Xaaraan kuuma bannaano, bakti kuuma bannaano. Haddii laakiin heer daruuro aad gaarta, ka warran nafta inay kaa dhacdo, wax xalaal ana waad weyday, ama dayn ku qaado ama gado ama ha lagu siiyo, xalaalna waad weyday, xalaalna waad weyday weeye. Marka baktigaa kuu bannaan. Soomaalida way tiraa, aniga maanta baktigaa ii bannaan, xaaladaydu way xun tahay wey. Maanta baktigaa ii bannaan haddaad maqsho, xaaladaydu way culus tahay weeye. Haa, waad ogaatay, aan ka socon insha Allah. Marka daruuro ma daruuro wey meeshu, xaaje ma aha. Waalkhaamisu almukthu, nagaadi baa xaaraam ah weeye ninka junubka ah filmasjidi uu ku nagaado. Lijunubin, nin jinaabo qaba ayuu mukhigu xaaraam ka yahay, junubkaasoo muslimin oo muslima, ilaa lidaruuratin, daruura inay dhacda mooye. Maxaa ka mid ah daruuradu? Waa tan. Wadalika mithaali kaman qofba weeye ixtalama junubay weeye, ixtilaamay filmasjidi, masjidku ku ixtilaamay. Ninka masjidkiibay mani kaga soo baxday wey. Watacadara, wuuna cudurtoomay, khuruujuhu inuu ka baxo, minhu min almasjidi, asagoo masjidkii dhex jiifo habeen iyo maalin waxay noqotoba ayuu jinaabay, wuu ku ixtilaamay. Masaajidkii inuu ka baxana way cudurtoontay, suuragalba maaha. Tacadur waxaa la yidhaahdaa wixii aan suuragal ahayn. Maxaa ka mid a marka wixii tacadur ka dhigay inuu baxo? Likhawfin, cabsi darteeda, calaa nafsihi, naftiisa uu u baqahayo, ow maalihi, maalkiisa uu baqahayo. Maalan albaabka haddaad ka baxdo, wuxuu isleeyahay madaxa lagaa jaraya ama xabad baaba kugu dhici, meel xaaladeedu ay culus tahay wey. Naftiisa u khoofay ama maalkiisa u khoofay, oo walow maalku wax yarba ha ahaado, saacadda u xiran iyo telefoon iyo waka boqolkoo shilinoo jeebka ugu jiraba ha ahaado hadduu rabo, maalku haba yaraado hadduu rabo, ama laga qaata hadduu leeyahay, wuu iskaga jiri karaa isagoo jinaabo qabo, masaajidka wuu iska dhex fadhin karaa weeye. Wa amaa cubuuru lmasjidi, masjidkan oo la gudbo, maaran xaal uu yahay qofka mid marahayo, bihi masjidka saa u marahayo, min gayri mukthin, nagaadi la'aan uu saa u marahayo, falaa yaxrumu, xaaraan maaha weeye, bal walaa yukrahu, xataa lama karaahaysanayo fil asaxi haddaan qabano wey. Khilaaf baa jire, laakiin sida asaxa xataa karaahi maaha masjidka qofka jinaabada qabo inuu saa u maro, albaabkaa ka soo galo, albaabkaa kale ka baxo. Waka maaran bihi saas wey, min gayri mukthin, asagoon ku nagaanaynin, shay dhulka yaalla ka qaadee ka soco oo kale iyo mooye, waka uusan maaragtay istaagaynin, fariisanaynin, seexanaynin, waka way u bannaan tahay, xaaraan maaha, xataa karaahiye maahu ku yidhi, xataa karaahiye maaha. Wamaa cubuuru lmasjidi, waka waa tii aayadda qur-aanka, ilaa caabiri sabiilin, waad garanaysa ma? Ilaa caabiri sabiilin. War ha u dhowaan, laa taqrabu salaata buu Ilaahay yidhi, salaad ha u dhowaanina. Waka wa antum sukaara xataa walaa junuban ilaa caabiri sabiilin. Waka idinkoo jinaabo qaba masjid ha u dhowaanina. Waka ilaa caabiri sabiilin, idinkoo wadda gudbaaya mooye, saas wadda ahaan u gudbaaya mooye weeye. Min gayri mukthin, nagaadi la'aan, falaa yaxrumu, xaaraan maaha, bal walaa yukrahu, xataa karaahiya. Bal waxaa weeye idraabkii intiqaaliga ha wey. Bal aha ee xaaraamnimadii hore ma burinaysee, xaaraan maaha, bal way sii ayidaysaa. Fiiri, way sii ayidi, xaaraan maaha, bal xataa karaahiye maaha. Hadalka hore bay sii ayidaysaa wey. Waxay ku sii dartay un xataa nafyu lkaraaha bay ku sii dartay wey fil asaaxi. U fiirsa marka, wa taradudu ljunubi, junubka inuu ku laalaabto, filmasjidi, masjidku ku laalaabto, bimansilati lubthi, nagaadiga mansilkeedunbay taaganta. Haddaad tidhaahdo masjidka yaan lagu nagaanin baa la yidhi, yaan la fadhiisanin baa la yidhi, waan ku noqnoqonayaa intuu ka soo galay, xagguu tegi, haddana xagguu tegi, haddana xagguu tegi, haddana xagguu tegi, taasi fadhigii unbay la mid tahay. Halkaa ka soo galay waxaa lagu yidhi halkaa ka bax baa lagu yidhi. Ee haddaa ku noqnoqoto, lama ogolo weeye, lama ogolo weeye.
Wa taradudu ljunubi, qofka junubka ahaa noqnoqoshadiisa, filmasjidi uu ku noqnoqdo, bimansilati lubthi, nagaadiga uu hal meel ku nagaaday unbay mansilkeedu tahay, unbay la boos taagan tahay. Deedna fayaxrumu dheh, taradudka xaaraam way, ka lubthi la mid ah. Sida hadda dhacduu ku leeyahay sheekha, xaggan ka soo gelaya masaajidka, xaggan haddana tegaya, haddana waan soo dhexmaraya, waan ka baxaya, haddana markaan kusoo noqonaya, haddana waan ka bixi, haddana mar kale. Iska ilaali baa lagu leeyahay wey, iska ilaali wey. Noqnoqoshadiisaas umaad ujeedaa sooma? Iska ilaali wey. Hal mar dan u soo gal, kana bax baa lagu yidhi. Weliba albaabkaa ka soo gal, kaa kale ka bax. Kii aad ka soo gashay ha ku noqonin, kaa ka soo gal, kaa kale ka bax. Haddaad kii aad ka soo gashay ku laabato, taradudkii bay noqonaysaa, taradudkii bay noqonaysaa. Waan ka socoynaa insha Allah. Wakharaja, waxaa baxay, bilmasjidi, masjid leyli waxaa baxay, almadaarisu, madaaristii baa baxday iyo dugsiyadii, iwarubadu weeye, raabid baa baxay weeye, rabaad, rabaad baa baxay, rabaad la jamciya, rubaad lagu jamcinayaa. Wuxuu ku yidhi sheekha, masjid haddii la yidhi waxaa baxay, waka rabaadyadii baa baxay. Rabaadyo waxaa la yidhaahdaa meel mawdacu lkhayr ah, laakiin aan masjidka ahayn, oo maalan ba kitaabaha meel ay xerta ku raacdaan oo kaleeto. Masaajidada waaweyn ee magaalooyinka ku yaalla waad arkaysaa, masjidka sookan maaha, dabaqan kora ayaa rabaad laga dhigaya, meelahaasuu jaranjaro ka leeyahay. Marka kitaabka halkan lagu akhriba, halkaasaa la fuulayaa, kitaabaha lagu raacanayaa iyo waka halkaas qur-aanka lagu akhrisanayaa oo khayrka unbaa loogu talagalay, laakiin masjidkiina maaha. Kabadana rabaad wey, ama ha ka go'naato masaajidka oo meel xagga oo kaleeto maaragtay ha ahaato, waa meel un khayrka loo calaamadeeyey, khayr lagu sameeyo, laakiin aan masjidka ahayn wey. Waka marka meeshaas ha rabaad la yidhaahdaa, oo ay xerta ku jilba xiranto oo xerta maarata ay ku daahdo, ay fariistaan oo waka halkaa wey. Wakharaja bilmasjidi, waxaa baxay, almadaarisu, madaaristii baxday, meelaha dugsiyada wey qur-aanka lagu barto. Meelahaasi qofka jinaabada qabo wuu geli karaa, wuu iska seexan karaa wey. Masjid leh maaha, ha masjid maaha wey, mawaadic lkhayr wey, laakiin masjid maaha wey. Warubadu, warubadu bay qoray aniga weeyaan. Waka meelaha kutubta lagu raacdo weeye, khayrka loogu tago. Uma intaa kadib istadrada almusanifu, musanifka wuxuu fangeliyey, bimacnaa intaqala weytan. Istadradadii hore itan waxyarba farqiga u dhexeey. Istadradadan bimacnaa intaqalay xambaarsan tahay, intaqala bay xambaarsan tahay. Waxaad ku garanaysaa inay intaqala xambaarsan tahay min axkaami alxadathi ilaa axkaami xadathi lasqar buu yidhi, soo martid? Min iyo ilaa buu geliyey. Min ilaa maxaa la geliyaa? Wax shay meel ka guurahayo meel kale u guurahay, soo maa? Marka istadradadana bimacnaa intaqala bay xambaarsan tahay, iska ilaali. Marka uma intaa kadib istadrada weeye, musanifka wuxuu fangeliyey oo wuxuu ka guuray baad leedahay, wuxuu ka guuray aydana min axkaami alxadathi alakbari, xadath alakbar axkaamtiisuu ka guuray inuu sheego, ilaa axkaami alxadathi alasqari buu u guuray. Marka xadath alasqar axkaamtiisa inuu sheego ayuu u guuray. Deedna faqaala, wuxuu yidhi: wayaxrumu, waxaa xaaraama, cala almuxdithi, qofkii haddaba xadadka qabay, xadathan asqara. Fiiri, xadath yar, xadath yar maxaa la yidhahdaa? Xadath yar weysela'aan sooma? Xadadkii weysela'aanta un ahaa ninkii haddaba qaba weeye. Alaaatu ashyaa, saddex shay baa xaaraamka ah: asalaatu, salaadii baa xaaraamka ah, wadawaafu, dawaaf baa ka xaaraama, wamasulmusxafi, musxafka qur-aanka ah taabashadii, iyo waxamluhu baa xaaraamka ah weeye. De afar buu sheegay, saddex muxuu u yidhi? Hadda safiinaha iyo kutubo kale aan soo marnayba afar bay ka dhigi jireen, hadda saddex buu leeyahay, afarna wuu sheegay. Waa sidee? Ya ma daaweyn karnaa? Aha. Asalaatu kow, wadawaafu laba, wa masxu lmisxafi wa xamluhu isku darhayaa, labadaas isku xambaarahayaa. Kutubta qaarkood afar hadday ku dhahaana kuwaasay kala tirinayaan.
Waa wax iska sahlan, sooma? Basiid weeye. Wakadaa waxaa la mid ah khariidatun baa la mida weeye. Khariidada in la taabtana waa xaaraam weeye. Qofka xadad qabo kitaabka khariidadiisa waxaa loo jeedaa galka kitaabka soo lama galayn jirin, galka oo kitaabka uu ku jiro in la taabto waa xaaraam weeye. Wa sanduuqun, wakadaa sanduuqun, sanduuq baa la mid ah. Waka fiihimaa, labadaa dhexdoodana musxafun, kitaabka uu ku jiro, galkii caadiga ahaa oo kitaabka la gelin jiray iyo sanduuq oo kitaab ku jiro, ayagana sidii kitaabka un weeye, korkooda lama taaban karo, lama taaban karo weeye. Wayaxilu, laakiin waxaa xalaala xamluhu, xamlu lmusxafi, kitaabka qur-aanka in la qaado, fii amticatin, maca amticatin, fiidani bimacnaa maca ka dhig, maca fiidan tii oo fiida darfiyada ahayd looma jeedo. Fii amticatin, maca amticatin, alaab maceeda uu ku yidhi in lagu qaado. Wa fii tafsiirin, tafsiir in lagu qaadaa bannaan, tafsiirku akthara ka badan min alqur'aani. Wa fii daraahima, shilimaad in lagu qaado, wadanaaniira iyo wakhawaatima in lagu qaado. Saasuu ku leeyay. Nuqisha lagu xardhay calaa kulli minhumaa, kii la arka korkiisa qur'aanan lagu xardhay. Marka fiiri haddaba, qur'aankii lama qaadi karo lamana taaban karo la yidhi, si lagu qaadi karo ayuu kuu sheegayaa. Inaad siyaasadaysana ma haddana kitaabkii si aad ku qaadaad weyde inaad siyaasadayso waxaan aad maarata ka daba laabatana ma aha. Waxaa bannaan baa la weyey kitaabka qur-aanka in la qaado, alaab maceedii la qaado. Boorsaad dhar ku wadataa ama alaab ku wadataa, fiiri, boorsadii dharka kuugu jiray ayaad kitaabkii dhex gelisay. Marka haddaadan u qasdin inaad kitaabkan qaaddo, kitaabka si kale ku qaadaad garan weyday, markaasay kugu soo dhacday si aad kitaabka ku qaaddo, bal xoogaa dhare qaado, bal alaabta kale qaado, bal xoogaa raashiin intaad qaadato, bal kitaabkiina meelahaas iska dhexgeli, bal kitaabkan u jeedaa ogow, lama ogolo taas. Maadaama qasadkaada uu qur'aanka yahay, qur'aanka keligiisood qaaday unbay lamid tahay, waa xaaraam. Qasadkaadu waxaa weeye alaabta yaad u jeedaa, misena macan alaabta iyo kitaabkii macan inaad wada qaadaan rabtaa. Haa, way kuu bannaan tahay markaas, way kuu bannaan tahay weeye. Marka dharkaaga oo kitaab kugu dhex jiray boorsadii waa isla qaadan kartaa. Waad ogaataan u malaynayaa wey. Fiidu marka waxaa loo diiday saas weeye. Fii amticatin hadday noqoto, macnaha muxuu noqonayaa? Alaabtii dhexdeeda in lasii geliyay kitaabka waxba shardi maa taas, maciyaa laga rabaa meesha. Wayaxilu weeyaane xamluhu, xamli lmisxafi, kitaabka in la xambaaraa sunna. Yaa bannaan baan rabaa, yaa bannaan fii amticatin, maca amticatin, alaab maceedii lagu qaado. Wa fii tafsiirin, tafsiir kan fiida loo daynaya. Wa fii tafsiirin, tafsiir dhexdii in lagu qaado weeye, tafsiirkoo akthara ka fara badan min alqur'aani, qur'aanka matnigiisii ka badan. Maalan ba kitaab tafsiir ah, qur'aankiina wuu qorayaa matnigiisi, mogtahay, sharaxii tafsiirka ahaana wuu qorayaa. Waka hadday isku jin yihiin lama qaadi karo, tafsiirkii qur-aanka ay jin yihiin lama qaadi karo. Haddii tafsiirka uu yar yahay oo qur-aanku badan yahayna lama qaadi karo. Markaasi waxaa weeye qasadkii qur-aanku noqonayaa, mucdamkii qur-aanku noqonaya, lama qaadi karo. Marka akthara min alqur'aani baa shardi ah. Hadda kitaabkan Jalaaleynka la yidhaahdo, tafsiiruljalaaleynka la yidhaahdo, ee awalka horena uu alifay Imaamu Suyuudi, Suuratulkahf inta ka dambaysana uu alifay imaamka Jalaaluddiin Almaxalli, tafsiirkii qur-aanka waxaa la yidhi tafsiirka laba xaraf bas uu dheeryahay. Rag baa isu tiriyey, rag ah, waxay yidhaahdeen laba xaraf ayuu tafsiirka dheeryahay. Marka sidaa haddii la fiiriyo in la qaadaa bannaan, laakiin Baajurigu wuxuu leeyahay waka ee xalaal miirashadu waxaa weeye in laga fogaado weeye, in laga fogaado weeye. Sidaas xalaal. Maxaa yeelay kitaabkan markii la daabacahayo qofka qorayay waxaa laga yaabaa sharaxii inuu laba xaraf ka tegey.
Haddii laba xarfu ka tegay maxay noqonaysaa? Jin, soo ma weye? Marka Jalaaleynka waka kuwa Qur-aanka iyo tafsiirkooda ay jin yihiin inta laga dhigo, bannaanka in laga maraa fiican buu ku leeyahay. Waa dadaal, dadaal wey. Waxaan hadda la daabacaya dee khaladkooda waad aragtay meeshuu legyahay, wax lagu kalsoonaan kara maaha. Ka soco. Wa fii tafsiirin akthara min alqur'aani, taasaa la rabaa. Wa fii daraahima, shilimaadna waa lagu qaadi karaa. Wadanaaniira, daraahim waxaa la yidhaahdaa lacagta fidada qalinkaa, wadanaaniira lacagta dahabkaa la yidhaahdaa. Iwa khawaatima, fargashiyaal weeye, waa lagu qaadi karaa Qur-aanka, kuwaasoo nuqisha lagu xardhay weeye, calaa kullin kii la arko, minhaa saddexdaa ka mid ah, qur'aanun lagu xardhay. Fargashi iyo lacagtan dirham iyo danaaniirka oo Qur'aan lagu qoray waa lagu qaadi karaa. Shilinkaa waad iska qaadanaysaa oo Qur'aan ku xardhan yahay weeyaan, waad iska qaadanaysaa wey. Fargashigaadoo Qur'aan ku yaalla waad iska qaadanaysaa, laakiin hadhow markaad masquul iyo wax la geli waga markaasaa hawl ku haysataa weeyaan. Markay ugu yar tahay fartaada ku laab baa lagu leeyahay. Fartaada fargashiga saa intaad tidhaha fartaada ha qariso. Hadday fartaada qarin karin, maya, masquul lama geli kartid, abadan lama geli kartid wey. Waka haddii aad mare iyo wax ku duduubi kartana oo Qur-aankii aad saa u qarin karto, waa la ogolyahay, aad qarin karto wey. Haddii kale iska siib, hal laxadya iyo ku soo gaartaaba iska siib baa lagu leeyahay. Walaa yumnacu, laga reebi maayo weeye, almumayizu, canuga yar oo mumayiska, almuxdithu ee weysela'aanta ah, min masi musxafin, kitaabka taabashadiisa laga reebi maayo, walawxin, looxa dugsiga laga reebi maayo, lidaraasatin, akhrin darteeda, wa tacalumin, iyo Qur-aan barasho darteeda uu qaado. Masalada baabkan ugu dambaysa waxaa weeye canuga mumayiska ah ee wax kala saaray, wax kala garanaya oo weyse la'aanta ah, kitaabka Qur-aanka inuu taabto iyo inuu qaado iyo lagama reebayo. Marka dugsiga iyo waka kitaabka Qur-aanka de waxaa la mid ah looxa geedka ah ama bir ha ahaado, looxana waa la mid, asna waa la mid weeye. Muxuu qaadayaa looxa iyo kitaabka? Muxuu qaadayaa? Lidaraasatin, akhrin. Akhrin intuu ka soo bilaabay wuu akhrinayaa, ama saas wa tacalumin, barasho weeye. Barasho Qur-aanka buu ku baranhayaaba, hadduu ku baranhayaaba, maadaama usan qaangaar ahayn lagama reebayo wey. Ila ninka qofkaan mogtahay mukallaf ma aha, laakiin waa loo sheegi baa la yidhi weysayso, kitaabka Ilaahay weyselaan lama taabtee, waa lasii tarbiyeynaya, waa la tacliimaya, weysayso, weysayso. Markuu qaadanaya dhig kitaabka lama dhahayo, ile asagu mukallif maaha mogtahay. Tarbiyadii tacliintiina waa lagu wadi, waana loo daynhayaa, waana loo daynhayaa. Walaa yumnacu lmumayizu, mumayiska lagama reebo, mumayiskii almuxdithu ee weyse la'aanta ahaa, min masi musxafin, kitaabka Qur-aanka taabashadiisa laga reebi maayo, wa lawxin wey, min masxi lawxin, loox taabashadiisa laga reebi maayo, lidaraasatin, akhrin darteeda, wa tacalumin, barasho. Kitaabu salaa, wallahu aclam.